Kolley waad la socoteen oo waxaa socday wadahadalladii xusbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Kolley waxaanu jecel lahay amba xusbi ahaan amba xusbiyada mucaaridka ah in wadahadalka natiijo fiican laga gaadho, oo runtii ay ku xidhan tahay inta badan xusbiyada mucaaridkii de waxay ku taagan yihiin dariiqii saxdahaa oo ah in doorashadii madaxtooyada la qabto. Taasina tuu ka bilaabmay ayaa ahayd buuqu. In badan markay wadahadalladaasi kolba dhowr jeer kala kackaceen, haddana maanta shalay toole ayay bilaabmeen, maantana way socdeen, berri toolena way socon doonaan insha Allahu. Kolley xusbi mucaarid ahaan, xusbiga UCID, waxaanu mar walba shacbiga u sheegaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool xusbi ahaan inaan anagu iyo labada xusbiya mucaaridkaaba marka laisku wada daro inaan anagu taageersannahay in wadahadalladaasi si fiican oo is-afgarada ay ku dhammaadaan. Hase ahaatee cidda weli xoogay aad moodid inay yar hoos u jiidayso wadahadalladii waxaad mooddaa inuu madaxweynaha yahay, laakiin waxaanu anagu doonaynaa inay hadalladaasi wadahadalladaasi ku dhammaadaan natiijo fiican. Wadahadalladaasi berri toolena way socon doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacbiga, weliba taageerayaasha xusbiyada mucaaridka, inay ka war sugaan run ahaantii warkaas wixii natiijo ah ee ka soo baxa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaana aan ku qaadan doonaa wixii meeshaa ka soo baxa. Haddii la is afgartana waa sidii aanu doonaynay oo doorashadii la qabto. Haddii ay suuragal noqon weyda xagga xukuumadda iyo madaxweynaha suuragal ka noqon weydana, xusbiyada mucaaridkii marleyba kama mid noqon doonaan wadahadallo damboo sii jiitama. Waayo ma aha inay xukuumaddu ay wakhtiga iyo teemka sii fogeyso, laakiin waxaanu samayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, haddii wakhtiyada wadahadalladaasi ay noqdaan qaar sii jiitama, inaanu halkaa ku joojinno. Waxaan shacbiga iyo taageerayaasha xusbiyada mucaaridkaa aan u sheegaynaa, wakhti badan ayaynu wadahadallada iyo wanaagga aynu wadnay, iminkana waynu wadaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdana waxaanu samayn doonaa wadahadalladaasi inaanay wakhti badan nagu sii qaadan karin, oo kolley berri toolo Khamiisana waa la hadli doonaa, waa la isku imanayaa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweynuhu ka kow yahay, madaxweyne, qarankan haddii aanad adigu badbaadin oo wixii sharciyaddu ay ku faraysa aanad yeelin, cid kaleoo u tudhaysa oo dee ma jirto. Waayo madaxweynuhu waxa weeyaan ilaaliyaha distoorka. Hadduu madaxweynuhu distoorka ilaalin waayo, cid kaloo ilaalinaysa ma jirto. Marka hadalkaygana maanta wuxuu ku kooban yahay uun inaan shacbiga u iftiimiyo in wadahadalkii weli socdaan, xusbiyada mucaaridkiina ay ku go'aan qaadan doonaan wixii halkaa ka soo baxa. Waxaan taa idin caddayn doonaa wadahadalladii weli way socdaan, kana hordhici mayno. Waxaan dee wadahadalladii hadday socdaan wax iminka information oon bixinaynaa, laakiin shacbiga waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha xusbiyada mucaaridka inaan haddii Ilaahay idhaahdo ay ku go'aan qaadan doonno wixii halkaa ka soo baxa.